Horeen waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, gabdhaha quruxda badan, dhalinyarada, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin kale oo farxad leh oo taariikh leh, oona ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caleemasaarka Abuukar, Nabadoon Abuukar. Marka waxaana u mahadcelinayaa qof walbo oo meeshaan maanta joogo, waqtigiisa noo soo huray. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna, annagoo dareemayno maanta inay jimco tahay, qof walbana uu jecel yahay inuu qoyskiisa la qaato oo maalin nasasho tahay oo dadku inta badan shaqeeyaan. Aad iyo aad aan idinku mahadcelinaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah idinka siiyo, saantiinana socdi Allah nooga dhigo. Runtii waxaan u rabaa inaan ka hadlo oo keliya ah in maaragtay Nabadoon Abuukar Maxamed Cumar Carabey oo maaragtay nabadoonka maanta la duubay oo Ilaahay u naxariistee Adeer Muuse bedelay, oo runtii in badanna isagoo xil haynin, isagoo xil hayaba soo shaqeeyey. Ilaahayna waxaan uga baryaa xilkii Allaha la qaado. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqon doono kii dalka iyo dadka isku xiro, kii maxaan ku rahaa ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fara, u dhexeeya garta iyo meelaha laga wacayna noqdo, nin dhalinyara oo firfircoon oo ka shaqeeya oo cadaaladda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya, isdhexgal bulshada ka shaqeeya rajaynaynaa. Sidoo kale beesha Gaaljecel guud ahaan, dabcan odayaasha dhaqan ka mid noqon doonaa arrimaha imaan doona inuu ka noqdo asna sidoo kale kula dardaarma wanaagga inuu ka shaqeeyo, nabadda inuu ka shaqeeyo, islaaxa inuu ka shaqeeyo waan kula dardaarmaya. Markaan hoos usoo dego, sidoo kale Caloofi, sidoo kale waxaan rajeynaya inuu la shaqeeyo oo wanaagga ka shaqeeyo, iyo Bar Caloofina sidoo kale. Waxa aan ka sugayn oo keliya waxay tahay in dadkii ehelka ahaa iyo ummadda Soomaaliya intaba inuu la shaqeeyo, wanaag kula shaqeeyo kula dardaarmayna. Ilaahay in xilkaa u fududeeyo. Adinkana aad iyo aad aan idiin salaama, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.